Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta aan wax ka weydiiyey rabshado habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Boorama, kaasi oo lagu waxyeeleeyey ganacsatada waratada ah ee magaalada Boorama, iyadoona dhibaatooyin loo geystay meherado kala duwan oo Boorama ku yaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta ciyaaruhu kolley waa iska xamaasad badan yihiin oo caadifadeeday wataan, weliba dadka dhallinyarada ah. Laakiin waxaan aad uga xunnahay iyaga oo weji wanaagsan lagu soo dhoweynaya dhallinyaradii ee ciyaaraha tegey inay ugu dambayn inamo yaryar oo teenage oo carruuriha halkii ay ka kala dareeri lahaayeen inay dhagaxtuur iyo rabshadii oo xataa kuwii ay soo dhoweynayeen inay khatar geliyaan. Marka waxa weeyaan dadka waxgaradkii markii loo mahadnaqay la soo dhoweeyey way kala tegeen, laakiin waxa weeyaan carruur yar bay ahayn runtii. Kulley ciidanka bileyska iyo maamul ahaanba waa lagu daba jiraa dadka. Arrintanina arrin maaha imikuuna bilaabantay, had iyo jeer way dhacdaa. Garoonka magaalada Boorama iyadoo la ciyaarayo ayaad arkaysaa marka lasoo dareero in guryaha lasii garamayo la shiido. Waa dhaqan aanu dhallinyarada aan leenahay war ha laga waantoobo.
Maayarka magaalada Boorama ayaa dabcan waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ka dambaysay rabshadihii xalay ka dhacay magaalada tani Boorama.
Carruurta ka waantooba waxyaabaha noocaasa, waa dhaqan xumo. Dadka warxumo tashiilkaa ama waxyaabaha noocaasa idinku dhiirin gelinayana waxaan leenahay ka waantooba arrinta noocaasa. Kolley maamul ahaan kulan guud baanu ka yeelan doonaa hadduu la yidhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa cidda waxaa lagu helo. Waayo kii la soo dhoweynaya marka nabadgelyadiisii ay khatar gasho, maxaa loo socday? Marka iyagiibaa saldhigaan ku xirayno, saldhigga lagu xiray inta carruurtu kala dareeraysa. Maxay ahayd marka ujeeddadu? Maxay ahayd marka? Marka waxa weeyaan ciyaaruhu way dhacaan, waana la kala badiyaa. Kuubka ree Awdal baa soo qaaday, innagaa hay, ree Awdal baa hayay gobolkii. Imikana waa haddii laynaga qaadoon hadhno, macnaheegu ma ahayn waxaan meesha u tegaynay inaan mar walba guulaysano. Waana laynaga guulaysan, waanan guulaysanaynaa.
Maayarka ayaa mar kale waxa uu ka hadlay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland, isaga oona sheegay in uu ku faraxsan yahay inay wada ciyaareen caasimadda koowaad iyo caasimaddan labaad.
Waxaana maanta guul ah iyadoo caasimaddii koowaad iyo caasimaddii labaad ay wada ciyaareen. Hargeysa hadday maanta qaado, ila ciyaaruhu weli waa socdaane, dee macnaheegu ma aha ama tuulooyinka dee la yar yaa kaa qaaday maahe. Waxa weeye shalayna adunbaa soo qaaday, maantana kula midunbaa kaa qaaday. Macnaheegu horta waa in saa loo fahmo. Waxaynu inagu gacanteena ku samaysanay may ahayn, waana barcas ina barcad iyo barmadow labada ka kugu hagaagaysa waa bakhtiyaa nasiib. Taas wax lagu sii hadal qaado maaha. Dhallinyaradan ciyaar wanaagga ay muujiyeen waan uga mahadnaqayaa. Intaasoo dhan waanu garab taagnayn, maamul gobol iyo maamul degmaba waanu garab taagnayn, iminkana waanu garab taaganahay, waanan dhisaynaa si ay kuubka dambe u hantiyaan hadduu Ilaahay idhaahdo. In farahan laga qaadi maayo, laga bilaabo maanta dhallinyarada gacanta lagu haynaya, tababarkooda iyo dhaqaalahooga iyo nidaamkooda o dhan gacanta lagu haynaya.
Sax gudoomiye, midda kale waxaa jirta meherado badan iyo yacni dad suuqa ku ganacsanaya magaalada Boorama ayaa dhibaatooyin loo geystay. Dadkaa dhibaatada loo geystay ee la gaarsiiyey yaa mas-uulka ah?
Dadku horta waa dadkeennii, kan dhibta u geysana waa ilmaheennii, meel kale ugama iman. Laakiin waa ka xunnahay ninka isagoo ganacsanaya ciyaal yaroo isaryanayo rabshadoodoo bilaa ujeeddo ah inay meheradiisa jiidaan ama ay ka jejebiyaan. Waa nasiib darro, waana ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay dadka ganacsatada ah waxa weeye inanka yaree wax shiidaya meel kale kama iman, ama ganacsaduunbaa dhalay, ama nin mas-uulaunbaa dhalay, ama sheekh ha noqdo, ama culimada kale ha noqdo, ama salaadiinta ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama aqoonyahan ha noqdo, cid uunbaa dhashay. Ciddaana waa cidday dhibaatada soo gaadhsiinayaan. Waxaan leenahay meelaha looga soo wada jeesto oo inanka yare jaarkaaga ama adugu aad dhashay dhibaatada samaynaya, dee hadduu adig kugu samayn waayo ku kalunba ku samayn, kaa kale hadduu inankiisu dhibaato ku samayn waayo aduunbu kugu samayn. Marka waxa weeyaan inaynu waano guud u geysano, wixii alla wixii khalad wadana aynu gacan bira ku qabanno hadduu leedahay.
Geesta kale, Sheekh Cali Shucayb oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa salaadii Jimce waxa uu guud ahaanba bulshada magaalada Boorama kala hadlay tarbiyadda carruurta si ay bulshaduna u wanaagsanaato.
Aynu hagaajinno. Markaa bannaanbax la leeyahayna, ama soo dhoweyn ha noqoto cid la soo dhowaynayo, ama ha noqoto maxaan ku dhahday si kaleba loo dhigay ha noqotee, wax nidaam loo noqdo. Dee caalamka nidaam buu leeyahay bannaanbuxu.
Dad waaweyn baa bannaanbaxa, maamulkaa loo sheegaa, booliskii baa la socdaa, wax dhacayaa laga ilaaliyaa. Laakiin innaga waxaa la odhanayaa un Facebooka intoo lagu tuuro, markaa lagu tuuro baa la odhanayaa bannaanbax baa berri jira ama beri hebel baa la soo dhowaynayaa. Nidaam ma leh, waana ta markaa sababaysa in dadkii masaakiinta la dhaco. Marka waxa weeyaan dadka waalidiinta ee mas-uuliyiinta ee awlaadda dhalay ee waxgaradka ee culimmada leh ee cuqaasha leh, markay wax gaadhaanba innaga ushiya bakooradda qaadanay, baaraka Allah fiikum. Markaynu aragno aynu joojinayna, waaru kaadiya, fadhiista, maxaad doonaysaan, maxaa jira? Nabadgelya inoogu jirta, khayr baa inoogu jira. Dadkaa masaakiinta, islaantaa muuska iibinaysa, kaariyoonaha muuska iibinaysa, iyo taa maxaan ku dhahdaa kalluunka yar meesha ku dhaldhalaalinaysa, iyo kaa miiska yare kabaha meesha la fadhiya, iyo taa yare maxaan ku dhahay marduufka jaadkaa meesha la fadhida, intaasa gacanta la marinaya dee danna inooguma jirto. Marka baaraka Allah fiikum, waxa weeyaan mas-uuliyiin baynu wadannahay dhammaanteen, waana ubadkeennii, waana kuwaan dhalnay, waa kuwii nala dhashay. Waar waxa weeyaan ubadka akhlaaqdoona dib aynugu noqonno.
Arrimahani oo dhan ayaa waxay salka ku hayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee hadhaysay soo dhoweyntii loo sameynayay ciyaartooyada xulka gobolka Awdal oo sababtay khalalaase iyo in la weeraro goobo ganacsi oo caasimadani Boorama ku yaala. Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.